Waxaan ka hadlayaa in badan aanu ka hadalnay, maantana aan ka hadli doonaa waxa weeye leyrhka Berbera. 11-kii bishan Julaay, wasiirka macdanta Jamhuuriyadda Somaliland maruu ka hadlayey magaalada xeebeedda Berbera, waxa uu sheegay oo uu hoosta ka xariiqay soolarka dowladda Imaaraadka ugu deeqday bulshada ku nool magaalada Berbera. Ayaa wasiirku waxa hoosta ka xariiqay ama u calaamadiyey dowladdu inay hantidaasi tahay hanti dowladeed uu sheegay. Sidoo kale shirkadaha macaashdoonka ah ee hadda la cadiban inay bulshada gaadhsiiyaan dab hufan waqtigan oo weliba lagu jiro waqtigii cimiladu ay aada u kululeyd ee xagaaga Berbera, qolada macaashdoonkaana doorkoodii wuu sheegay oo wuxuu yidhi waa nimanka leyrhka gaadhsiin doona magaalada. Waxa ha yeeshee aad meesha ka maqan oo aan marnaba la soo qaadayn bulshadii loogu talagalay waxan qaabka ay uga faa'iidaysanayaan ama ay u manaafacaadsanayaan. Wasiirku halkaa runtii kuma dheera, waana ka gaabsaday. Haddaba annagu harana waanu uga hadalnay, maantana waanu ka hadlaynaa. Waxaanaanu raacdo ugu jiraa bulshadan loogu talagalay soolarkan caawimada ah ama tamartan cadceedda ee caawimada ah, bulshadii loogu talagalay ee reer Berbera doorka ay ku leedahay xaguu muxuu yahay? Qodobka aanu daba soconno ee annagu aanu raacdaynayna aanu bulshada ku matalayna waa kaa. Haddii xukuumaddu ka gaabisay, annagu dee hadal baanu ku leenahay haddaanu xisaabta mucaaradkaa oo annagu fulin ma lihin, oo fulinta dee waxaa le xukuumadda iyo iyada mudda mas-uul uga ah. Ha yeeshee annagu qodobkaanu ka leenahay eenu horena uga hadalnay waxa weeye ma muuqdo doorkii bulshadu ay ku lahayd, bulshada danyarta ah doorkii ay ku lahayd ama ay uga faa'iidaysanaysay serviska loogu deeqay ma muuqdo. Xukuumaddu ilaa haddana waxaad mooddaa inay majara habowsan tahay sidii tii horeba ee warshadii leyrhkii horeba loo wareejiyey ee gacmo dadweyne gacanta loogu geliyey. In yar haddaynu dubu milicsano amaan bulshada la wadaaga xasuusta, sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii lagu wareejiyey qoladan hadda maamusha ee warshadda leyrhka gacanta ku haysa. Wakhtigaa waxaa bulshada loo sheegay, waxaa xusid mudan, anigu beriga ah waxaan ka mid ahaa maamulkii lagala wareegay warshadda leyrhka. Wax dokumentiya u caddaynaya hantigaa qaabkay ula wareegeen nimankaasi xukuumaddu namay soo gaadhsay wakhtigaa. Waxaana nalooga sheegay afka 70% in laga iibiyey shirkaddaa maanta gacanta ku haysa, 30%na ay xukuumaddu leedahay. Muddo yar kadib 30%kii dowladdu sheeganaysana waxa la yidhi waa laga iibiyey. Sidaasay 100% maanta ku sheeganayaan nimankan ama shirkaddan hadda gacanta ku haysa. Waxaa kaloo iyaduna meesha taallaa, wakhtigaa ma jirin xeer dastuuriya oo jidaynaya waxa loo yaqaano triple P-ga ama public private partnership waxa loo yaqaan, ama in dowladda iyo af Soomaali ahaan haddaan idhaahdo dowladda iyo shicibku inay wax ku shuraakoobaan sharciga ah. Dastuuriyan sharci jidaynaya maba jiraba, haddana ma jiro. Halkaa waxaa ka cad taa horeba dee 30% baa dowladdu leedahay heba lalahaa. Tani maxay kaga duwantahay baan wasiirka weydiinayaa, wasiirka macdanta waxaan weydiinayaa, tani maxay kaga duwantahay tii hore? Wuxuun baanu u aragnaa in tanna oo dee wasiirkuba ku dhawaaqay in shirkadaasun gacanta loo gelinayo ayadoo ay maamulayso, taasoo macnaheedu noqonayo dee tii hore halkay martay unbay tanna martay. Caawimadaa ummadda loogu deeqay halkay taa hore martay unbay martay. Bulshada reer Berberana waxaan leeyahay, waxba yaan laydin sakhirinoo laydin odhanin shirkad baanu idiin soo dhex marinaya wax la mid ah. Hantiga ummad laydinku deeqay wuxuu ku wareegay shirkaddaa hadda gacanta ku haysta macaashdoonka. Arrintanna arrinta laga macaasho looguma talgelin, waa wax dadweyne lagu, waa wax bulsho lagu caawiye weeye.
Waxaanu uga digaynaa haddaba xukuumadda, oonu mar labaad uga digaynaa iyo mar saddexaadba, adeeggaa bulshada loogu deeqay inaanay cid gaara gacanta u gelin ee la geliyey gacan hay'ad dowladeed la geliyo oo maamusha. Miyaa la waayey? Miyaa la kari waayay taa keliya haddii qiimaha dayactirka iyo ama waxa la yidhaha repairing cost, management cost iyo taxation, saddexdaa qodob haddii si fiican looga baaraandego oo loo sameeyo in cashuur dowladdu qaado, cost loogu talagalay maamulkana la sameeyo as a percentage oo maaragtay presentation loo sameeyo, iyo mid dayactirka loogu talagalay, qiimo macquul ah oo saddexdaa qodob ka kooban ayaa noqonaya oo hay'ad dawliga gacanta ku hayso ayaa noqonaya wax bulshadana wax u tara, dowladduna wax ka dheefto. Dee Ilaahay ha garansiiyo, waananu ugu baaqaynaa. Annagu waxaanu leenahay ummaddiinna oo waxa weeye waxay hay'adahan dawliga ah ee private-ka ama shirkadaha gaarka ganacsiga gacanta ugu jira gacantii public-ga iyo dowladda ku soo celiya intaanay maanta inay qaar kale sii galaan oo mar labaad la sii wareejiya hantiga ummadda. Aad baan u dhaleecaynaa runtii, uguna soo horjeednaa. Taasi waa taa. Waxaan kale oo iyana meesha aan ka marnayn oo ka muuqata wax u eg monopoly. Dowladdu xitaa shirkadihii macaashdoonka ahaa bay u cadaalad samayn kari weyday. Wasiirka waxaa hadalladiisii ka mid ahaa shirkadaasu baa laga ogolaya afar shirkadood iyo 4 saacadood iyo caynka lama ogola. Maxaa u diidaya? Sharciga u diidaya in lagula tartamo muxuu yahay? Runtii annagoon soo dhaweynaynin oon waxaa in gacanta shirkadeed gacanta loo geliyo aanu ka soo horjeedin saan horeba u sheegay, haddana dee waxa wax lala yaabaa in dowladdu xitaa shirkadihii u cadaalad samayn kari weydo. Bulshada reer Berberaadna waxaan ugu baaqayaa, xaq baa u leediina ka hadla waxa aad leedihiin oo dowladdu doorka aad ku leedihiin xaq baa u leedihiin ka hadla baan idin leeyahay. Run ahaantii guddiyada arrimaha bulshada iyo dadweynaha reer Berbera dhammaantood iska kaashadaan wixii ay xaq u leeyihiin si salmiya oo shuruucda waafaqsan dowladda ha u weydiiyaan oo waxa weeye ha u xaqiiqada ha raadiyaan arrintaa ku saabsan. Ma hadda inay aamusaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.